3 sitimaan ka hor ayno in idaga badan inaad maqasheen baa laga yaaba. Waxaa isdilay wiil yaroo Aadam la yidhaah oo 16 jira. Wiilkaas everything uu u baahan yahay waalidkii way siiyeen. Waxbarashadaa ku badatay. Chat GPT buu aaday, wuu la sheekaystay. U fiirsa marka, waalid uma tegin. "What should I do?" One of the questions weydiiyey waxay ahayd, "Why do people commit suicide?" Markaase waxay ku tiri, "It's the best way to escape from your pain." Hadala saasoo kale. Kadib wuu wareeray, wuxuu yidhi, "Should I talk to my mom?" U fiirso, welina hooye u sheeguu rabaa. Hooye ma u sheegaa inaan suicidal thoughts aan ka fikirinayso? Chat GPT maxay ku tidhi? Maya, hooye buuq baad ku furi, iska daa. Long story short, finally Chat GPT waxay u draft garaysay suicide note uu waalidkii uga tegey. 3000 oo page bay hadda waalidku soo saareen oo aaladda Chat GPT isaga dhex maray. Wiilkaas waa isdilay. Waalidkuna maanta waxay dacweynayaan Chat GPT. My question is, ilmahayga 3000 oo page intay aaladdaa wada sheekaysanayaan, what am I doing? Maxaan samaynaya? Waa meesha marka aan leeyahay jacayl, communication, inuu ani ii yimaado siduu Yuusuf aabbihii ugu yidhi, "Aabbe, xalay waxaasaan kuryoodo." Walaal iyo saaxiib iyo darsuunan ugu tegin. Wallahu aclam, taas.